Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaa takunuu kalatii naqadat gaslaha min bacdi quwatin ankaasan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin inamaa yabluukum allahu bih walayubayinanna lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin yudilu man yashaau wayahdii man yashaa walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuquu الsuu'a bima sadadtum can sabiili illahi walakum cadaabun cadiim. Walaa tashtaruu bicahdi illahi samanan qaliila inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqin walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan min dakarin aw unsaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad oo suuratu Naxli ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aynu ka soo gudubnay cuhuudda markaasi in la ilaaliyo oo aan la burin. Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: oofiya Ilaahay ballankiisa markaad ballan ad gashaan, dhaaryaalka ha burina marka la adkeeyo bacdigeeda, adinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafiil uga dhigteen oo markhaati uga dhigteen inaad oofinaysiin waxaad ku dhaarateen. Ilaahay waa og yahow dhahay subxaanahu wa tacaala waxaad falaysiin. Marka hadda miisaalaa Ilaahay u samaynayaa ballanka la buriyo ayaa Ilaahay masal u samaynayaa. Allah wuxuu dhahay: walaa takuunuu, ha ahaaninow dhah Ilaahay dadkiina ballanka galayow, kallatii tiiyoo kaleentood naqadad burinaysay qaslahaa liilinkeeda burinaysay min bacdi quwatin adkayn bacdigeeda ankaasan burin burinaysay, tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan fasaad aad ka yeelanaysiin oo beynakum dhexdiinna ahaaday, ugana yeelanaysiin ou dhahay Alle an takuuna liajli an takuuna ay ahaato daraaddeeda ummatun ummadowdha Ilaahay jamaaco hiya ayaduba arbaa mid ka badan min ummatin ummad kale. Innamaa in kaleeta maahina yabluukumullaahu Alla waa idinku jarribayaa bihi kaas waxaa laydin faray oo ballanka oofintiisa, si Ilaahay oo u daahiriyo qofka mudiica ahoo Ilaahay adeecaaya oo ballanka fulinaaya iyo midka caasinaaya. Walayubayinanna lakum alla waa idiin caddayn oo waa idiin caddayn yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedane maakii kuntum ad ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa, wixii adduunka isku khilaafeen oo cahdiga amase ballanka amarkiisa iyo keyrkiisa. Warramidaanna waxay noqonaysaa Ilaahay midka ballanka buriyey inuu cadaabo oo Ilaahay uu sawaabiyo midka ballanka uufiya, saasay noqonaysaa. Aayaddan annagoo wax yar ka soo marnay casharkeenna hore, waxaa markaasi ballanka burintiisu waxa ay tahay ayaa waxaa loo samaynayaa miisaal loo samaynayaa. Waxaa miisaal loogaga dhigayaa ambase maaragtay tashbiih loogaga dhigayaa. Waxaa jiri jirtay saa horuu soo marnay naag oo xamqo ah oo caqli xun oo Qurayshyada oo la dhihi jira Riidata binti Sacad ibnu Tamiim ayaa jiri jirtay. Naagtaasu waxay laheeday meel waxa weeye xarkaha lagu sooho oo farsamada gacanta lagu haayo oo markaasi diraac iyo maaragtay taako qadarkeeda oo masalaba misla al asbuc falka oo weynna way lahaa jirtay oo qadarkeeda oo meeshaas lagu falkihaayo. Markaasay waxa weeye ayada iyo addoommanay lahaayeen subaxdii laga bilaabay soohiddaas bilaabayaa ilaa duhurka laga gaaro. Markii duhurka la gaaro qof ilaa axmaqa weeye addoomankeeday waxay faraysaa hadda ha la furfuray leedahay. Wixii baa la furfurayaa, beri haddana waa lagu soo nonoqoyaa, waa la furfurayaa, mar walba saasaa lagu jiraa. Marka taasoo waxay ka dhigan tahay oo kalentood qofkii ballankow galay hadduu buriyo waa xarig la soohay ee markaasi lasii furfuray weeye. Waxaa marka jiri jirtay aayaddan markaasi noo caddaynaya an takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin.
Waxyaabaha markaasi ballanka loogaga baxaayo oo qofkii asagoo qola ballan la galay oo markaasi u dhaartay oo ugaga baxaayo. Waxaa jiri jirta markaasi carabtu markaasi waxay lahaa jireen xulafo wax la yidhaah, macnaha haddana way jirtaa, macnaha isbahaysato weeye. Dad markaasi waxaa weeye isbahaystaa jiri jiray. Marka waxaa la isku bahaysanayaa wax walba in laysaga gargaarayo oo la isu nusraynaayo oo dagaalka la isla gelaayo, diyada la isla bixinaayo, waxyaabo badan uun maaragtay la samaynaayo. Waxaa jiri jirta marka qoladaanu qola markay xaliif ay la tahay, markii ay aragto qolo kaleentood oo ka xoog badan oo ka dad badan oo ka dhaqaalo badan, ballankii bay ka baxayaan, ballankii bay ka baxayaan. Qoladii ay la galeen ballankoodii ay burinayaan, qoladan kaleentood ay marka xulafa la noqonayaan. Waa sida hadda dadkan lagu leeyahay siyaasiyiin waa la leeyahay, maalinba meel ay kasoo jeedaan oo maalin walba maaragtay meelay aadayaan. Ilaan siyaasadu waxa weeye waa nooc munaafiqnimaa weeye oo aan khayr lahayn weeye. Mar haddaysan siyaasada islaamka aysan ahaynin, waa nooc markaasi waxa weeye baatila oo dadku markaasi wax kasta oy markaasi xaraama ay ku bannaystaan. Marka arrintaasay samay jireen, macnaha dadkii xulafada isla ahaayeenay isu dhaarteen, dhaartii bay ka baxayaan. Ama qofkaanu inuu macnaha shaygan qabanaayo amba jagadatan uu qabanaayo uu ku dhaaranayaa, hadhow waxuu bilaabanayaa khiyaano iyo meelo kaleentood inuu u siibto ayuu bilaabayaa. Marka meel uu khayr ka keenayo ma jirto. Meel kasta mar hadduu dhaar uu qabo oo dhaar qabo beena uu dhaar beena uu ku dhaarto oo saas Ilaahay magaciisa been ugu dhaartay, adduunyada intuu joogo ayuu cadaabka moog yahay. Marka meel kaloo hataa hadduu galo uu wax ka keenayana ma jirto, oo waaba dad qof maaragtay khariban oo markaasi oo waxa weeye shu'mila weeye. Taasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan ow Ilaahay aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad oo baynakum dhexdiina ahaaday. Fasaadku waxaa weeye inuu shayga uu buriyo, dhaarta uu ka baxo, oo dadkii dhaarta la galay ama wixii uu u dhaartay inuu buriyaa weeye. Dhaartan masalan marka hore shaygaanuu ku dhex gelayaa oo waxaanu uga mid noqonayaa. Ilaan dakhalka waa taa horuu soo sheegno, maa yudkhalu fi shayi walaysa minhu yaa la yidhaha. Wuxuu ula jeedaa dhagar iyo khadaaco ula jeedaa ee tiisaa meel u taala. Kaas weeye marka midka mufsidka ah. An takuuna waa sida hadda aayadda sabnusuulkeedu ahaaday cabiraysaa, laakiin waxaa weeye caamay noqonaysaa. An takuuna lian takuuna ay ahaato daraaddeeda ayaadna uga yeelanaysaan fasahaad dhaarta ummatun ummadow dha Ilaahay jamaaco hiya ayaduba arbaa mid ka badan min ummatin ummad kale. Ilahay wuxuu dhahay inamaa in kaleeta mana yabluukumullahu, alla waa idinku jarribayaa bihi kaas, oo Ilaahay wuxuu idinku jarribayaa waxyaabaha laydin faraayo oo ballanka oofintiisa. Haddana markii saas ay taho la isku jarribo, qiyaamo markii la gaarana alla wuxuu dhahay walayubayinanna lakum, alla waa idiin caddayn oo waa idiin caddayn yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda maakii kuntum ad ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Maalinta qiyaamana waxaa laydiin caddaynayaa oo laydinku jaasinaya waxaad isku khilaafteen. Macnaha waxa weeye ballankii amarkiisi weeye, ballankii oo la oofiyo ama la buriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ballanka buriya waa cadaabayaa, kii ballankii oofiyana Ilaahay waa sawaabinayaa. Caddayntu maalinta qiyaamo saas weeye. Waxa marka hadda la isugu jarribaayane Ilaahay dadka inuu maaragtay soo daahiriyo, cilmu duhuur inuu meesha ka dhashaa la rabaa. Marka qofka mudiicaahu ballanka ayuu ilaalshaa, iyo markaasi guddiga dadka ballanka uu la galay jacaylka uu qabo. Xataa qofka xaliifkiisa waxyaabihii xuduudulmadaahirka ahay oo adduunyada dheefteediba ha ka tagto, laakiin asagu wax kasta hadday ka tagaana waa ilaalinayaa. Laakiin midkan kaleentood oo ballanka aan ilaalinayn oo meesha hadba uun saynku ka degta aadaayane, waxaa la yidhaha maaragtay yaduuru maca almadaahir, waxyaabaha madaahirta meeshay aadaanuu la aadaya. Maanta meesha waxoogaa dhilla qada uu ka helaayo meeshaasuu la jiraa. Munaafiq weeye kaasu. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walow shaa Allaahu, alla hadduu doonaayo, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa sunnadiisa iyo xukunkiisa asaligaa waxaa ku dureersaday ummaddan markaasi inayna iswaafaqin oo qolo walba uunse ay ahaato, gaal iyo muslimba. Ilaahay hadduu doonane ummad waaxida waa ka dhigi karaa, laakiin ma uusan doonin. Lowdan waxaa la yidhaha xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaha. Walow goor shaa Allaahu alla uu dooni lahay maba doonina weeye.
La jacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya. Waxaa laga wadaa hal diin ayaad wada haysa laheedeen, oo maanta diimo badan iyo waxyaabo badan oo khuraafaada oo la kala haysto, ilaan dadku waxay markaas ka diin dhigtaana diinu ah, kamaa tadiinu tudaanu weeye. Ilaahay ummad waaxidahu idinka dhigi lahay oo calaa ahli diinin waaxidin. Hase yeeshee Ilaahay saas kama dhigine, walaakin kalkeede yudilu alla waa luminayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo. Walaakin yudilu alla waa luminayaa, waa baadiyeynayaa man yashaau ruuxa uu doono, wayahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo. Sidaas ayaa marka waxaa weeye dad Ilaahay uu doonayaa jirta azali inaysan hanuunin, iyo dad Ilaahay azali uu doonay inay hanuunaan, oo Ilaahay qadartiisu saas ay ku noqotay. Sidaasaa marka waxaa weeye dadki inay calaa diinin waaxidin ay noqdaan ayna ku suurtagelayn. Walatus'alunna dha Ilaahay waa laydinka su'aali oo waa laydinka su'aali maalinta qiyaamo. Su-aashan waxaa su'aalu tabkiida la yidhaah, waa su'aal markaasi laysku xanuujinaayo, layska ooyinsiihaayo. Walatus'alunna waa laydinka su'aali oo waa laydinka su'aali u dhahay Alle, camaakii kuntum ad ahaateen tacmaluna ku camal fala. Si laydinkugu jaasiyo ayaa laydinka su'aalayaa. Qof walba wuxuu sameeyey shar iyo khayr maalinta qiyaamo waa laga su'aalayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay walaa tattakhiduu ha ka yeelana aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad oo beynakum dhexdiina ahaaday. Hadda waxa loo soo celiyey ee maaragtay ta'kiid waaye, iyo in markaasi tawdi'a looga dhigto fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tattakhiduu ha ka yeelana aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad oo beynakum dhexdiina ahaaday, oo markay arrintaasi dhacdo fatazilla aysan bereraxato qadamun gomad aysan bereraxato bacda hubuutihaa sugnaashadeeda ka bacdi. Wataduuqu suu'a cadaabkii aad dhedhemisaanow dhah Ilaahay bimaa kii sababkiisa sadadtum aad jeesateen ama aad jeediseen dadka can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa aad ka jeediseen. Walakum waxaana idiin sugnaadow dhahay Alle cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Hadda markaasi waa la soo celiyey nahyigii oo la iska reebaayey dhaarta in laga yeesho khadiico iyo xiilo laga dhigto. Waa ta'kiid weeye. Waxaa la ishaarayaa arrintaanu arrin oo fool xumaa inay tahay jiddan. Maxaa yeele ballanka oo la buriyo waxaa ku sugan fasaadu diini wa dunya ayaa layidhi walcirdi. Ballan la buriya waxaa ku sugan in diintu ay fasahaado, adduunyadu ay fasahaado, sharaftu ay dhimato. Maxaa yeele qofka waxaa weeye ballanka buriya qof diin lahayn weeye, oon adduunyo lahayn, oon sharaf lahayn weeye. Ballanka oo la oofiyana waxaa ku sugan khayr adduunya iyo mid aakhira ayaa ku sugan. Marka Allah wuxuu dhahay aymaantiina ha ka yeelana ee shay dakhala oo dhagar iyo khadiico loola jeedo, oo arrintaas hadday dhacdow dha Ilaahay fatazilla ay sembiriraxato qadamun gomadow dha Ilaahay. Waxaa weeye markaasi cagihii lagu taagnaay oo maxajatul islaam lagula taagnaay islaamkii waxaa weeye markaasi waxaa weeye lugta ay ka simbiriraxto. Qofka markuu simbiriraxdo meel masalanba waxaa weeye oo qoyan amba dhiiqa uu ku yimaado ee lugta ay ka haado ee dhulka uu ku dhaco weeye. Qofku markii dhaartiisa saasoo uu ka dhigto waxaa weeye maxajatul islaam ayaa markaas uu ka simbiriraxanayaa. Macnaha lugti ugu sugneed qof saabida weeye markaas intuusan ballankaasi uusan burin. Marka waxay ka dhigan tahay asagoo lugaha laga jalfiyey ee markaasi gadacad u dhacayay ka dhigan tahay. Fatazilla qadamun ow dha Ilaahay, qadam ay simbirraxato weeye. Marka hadda waxaa weeye qadamti waa la ifraadiyey waana la nakireeyey. Waxaa la ishaarayaa zallatulqadamaa la yidhi. Haddii waxa weeye qofku uu simbiriraxdo oo khayrkii uu ka insilaaqo mar hal marba Allah ka dhigee, waxaa markaas imaanaysa dardun can baabillaahi weeye, Ilaahay albaabkiisa laga dardinaa, laga burinayaa. Fatazilla qadamun ayuu dha Ilaahay, gomad ay simbiriraxato cag bacda hubuutihaa sugnaashadeeda kabacdi, markay istiqaamada heshay kabacdi ay ka simbirraxato maxajatulislaam, dariiqa islaamka ay ka simbirraxato. Waxaa lamid ahay dhaheen culummada bacdigood, waxaa lamid ahay yidhaha man zalla bihi lqadam, qofkii gomadiisu ay ka simbirraxato oo ka taga oo ka insilaakha fii cahdi shaykhihi, shaykhiisa cahdigiisa, oo markaasi buriya cahdigii sheikhiisi, oo masalanba dadkan hadda caarifiinta muriidiintooda amase ballanka ay ku qabtaan iyo waxyaabaha ay markaasi ayagu asaaskahay u sameeyeen oo khayrka markay ka simbiriraxdaan oo waxyaabo kale ay aadaan.
Zallatulqadamay noqonaysaa, oo wuxuu noqonayaa qofkaasu madruud can dariiqati, sheekhaas dariiqadiisa mid laga buriyow noqonayaa, oo waxba faa'iidaa ka gaari maayo. Haddii marka dariiqadiisa laga buriyo, waxaa laga siibayaa maa wahabahu llaahu lahu min anuuri ilaahiy, wixii Ilaahay ugaga hibeeyey meeshaas oo nuur ilaahiya oo Ilaahay nafaxaadka uu ka helay ayaa laga qaadayaa. Marka wax fatxiya loo rajay maayo dariiqo kaleentood xataa ama cid kale hadduu la xirto, waxba faa'iidaa ka gaari maayo. Maxaa yeele qaayatu duruqa waaxida, oo dadka haddee duruqda oo wanaagsan waa isku wada mid weeye. Marka haddii waxa weeye faraca markaasi haddii laga dardiyane, waxaa laga dardinayaa qaayadana waa laga dardinayaa, meel kale wax ka helayo ma jirto. Marka waxaa la rabaa, cuhuuddu waa badan tahay. Markii aynu soo mari jirnay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, meeshaasaa markaasaan sidaan oo kaleentood ama ribo bayaan haynu kusoo marnay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu in la iska ilaalshaa la rabaa, waxyaabahaasoo kaleentood la iska ilaalshaa la rabaa, ee inaad maaragtay waxyaabo kaleentoodoon wixii aan ahaynin, ama maaragtay wixii lagugu ogay aanan ahaynin, ama khilaafu shareeca ah haddaad markaasi iska shabkaxsato, waxa weeye markaasi khasaaro adduunya aakhira had la kulmaysaa. Fatazilla qadamun ow dha Ilaahay, gomad ay sembiriraxato bacda subuutihaa, sugnaashadeeda ka bacdi, oo wataduuqu su'a, cadaabka aad idhimisaan. Haddii haddee zalladaasu ay dhacdo, cadaabaa imaanaya. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay sadadtum aad jeesateen ama aad jeediseen dadka can sabiililahi, ilahay jidkiisa. Bimaa sadadtum can sabiilillaahi weeye. Ilaan qofku haddou sembiriraxdo oo zallatulqadam ay ku dhacdo, dad kale ayuu maranayaahoo dad kalow sii baadiyaynayaa. Markaasaa waxa weeye asaga dembigii oo galay oo korkiisa ah iyo ciddii kalow lumiyey, intii oo dhan ayaa koraysa. Walakum waxaa idin sugnaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabun, cadaab ayaa idin sugnaada, cadiimun oo weyn, bimaa sadadtum can sabiililah. Saas weeye. Maxaa yeele wuxuu jidaynayaa mashruuc oo markaasi aan bannaanayn ayuu jidaynayaa. Marka mashruuc kastoo la sameeyane shar iyo khayrba wax raaca la wey maayo, mar walba saas weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tashtaruuha shiraysana bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, samanan dheef qaliilan oo yar. Waxyaabaha hadda Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa ballanka waxa looga baxo oo dad ballan ina ay galaan, cuhuuddii maaragtay bani aadamka caam ahaan dhexdiisa ha noqoto, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galo ha noqdo, cuhuuddii mashaa'ikhda ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Cuhuuddaas marka waa caam weeye, Ilaahay cahdigiisa iyo maaragtay makhluuqa cahdigooda oo noocyaalo kale ah. Qofka marka hadda waxa weeye waxau ugaga baxaaya arrintaas, ilaa hadda Ilaahay wuxuu noo soo sheegay an takuuna ummatun hiya arba min ummatin, dadkii xulafada noqon jiray oo hadba maalin meel maaragtay yaa sii gelaaya oo wixii dhaarta ay mareen markaasi burinaaya. Hadda marka arrintaas waxaa sababaya waxaa weeye adduunya doon waayo. Ballankii ay galeen ayay adduunyay ku shiraysteen. Waxa dadka markaa hadba dhinac maalin walba meel loogu arkaayo oo meel walba u taagan yahay waxa weeye adduunyaha kale, adduunya doon weeye, oo waxa weeye wax qiimo leh oo cahdi iyo ballan mid lama ahan weeye. Meesha uu hadba uu maanta qada ka helaayo ayuu markaasuu ballankiisu ku xidhan yahay. Kaas marka wax qiimaa ma laha, wax la ictibaarana ma laha qofka hadduu saas noqdo. Walaa tashtaruuha shiraysanow dheh Ilaahay bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa. Ballanka Ilaahay wax sahlan maahan, samanan dheef qaliila oo yar oo adduunyaha. Waa in masala bian tanquduuhu liajli samankaas qaliilka ballanka Ilaahay in loo buriyo waaye. Qofaa ballan gala markaasu waxa weeye adduunyo yaro u burinaya, khayrlaawow khayr beelo weeye. Hadda samanan qaliilan waxa weeye mar kasta saas weeye adduunyo, oo haddii caalamka waxyaaloo dhan lagu siiyane samanan qaliilan bay noqonaysaa ee laga faa'iidaysa maya. Hadda xoolo badan hadduu helo ma ka tegaaya? Waa ka tegayaa. Xoolo badan maba jiraan adduunyada, oo adduunya ayadaaba samanan qaliilan wada ah. Inamaa in kaleeta maahine cindallaahi ilaahay agtiisa. Ha inamaa kiyaan dhihi lahay, inamaa kii cindallaahi ilaahay agtiisa adoo sawaw ah, huwa kaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Inaad ballankiina ilaashatiin ood Ilaahay agtiisa khayr ka heshaanaa idin roon, oo adduunyadaas aad iska daysaan. Inamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday oo sawow ah, huwa kaasaa khayrun lakum idin khayr how dheh Ilaahay. Xataa waxaa la yidhaha markaas afcalu tafdiilka laysa calaa baabihi, maxaa yeele ballanka oo la buriyo wax khayra kuma sugna. Ilaahay agtiisa waxa ah oo sawow ah ayaa khayra, taasaa qofka khayr u ah. Inamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday oo sawow ah, huwa kaasaa khayrun lakum idin khayr howdh Ilaahay, mimaa fi dunyaa waxa adduunyadan yaala.
Waase goormee? In kuntum haddaad ahaateen ow Ilaahay taclamuuna kuwa garanaya. Horta waa in marka waxa weeye wax garasha ay jirtaa weye. Haddaad garanaysiin ow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, taas ayaa idin khayra. In kuntum taclamuuna waxaa weeye shardi oo jawaabdiisii la xadfay, macnaha in kuntum taclamuuna falaa tanquduu, haddaad ogtihiin arrintaasu khayr idiin tahay ballankaa burinow dha Ilaahay. Haddana waxa weeye wax haddee adduunya haddii la qaato, adduunyadii maxay tahay? Ilahay wuxuu uhi maakii cindakum agtiina ahaduu adduunye ah yanfadu kii baaba'aaya weeye. Maa cindakum wixii agtiina ahaaday oo adduunye ah yanfadu kii tegaayo weeye. Adduunya wax kasta oo la helo waa baaba'aysaa, maxaa yeele ayada dhammaaba baaba'aysa, wixii joogana way baaba'ayaan. Wax marka baaba'aya shay baaqi noqonaya ku bedelo musiibo waaye. Markaasuu dha Ilaahay wamaakii cindallaahi lay agtiisa ahaadana baaqin mid baaqi ahaanaya weeye. Ballankii la ilaaliyo, wax kasta la ilaalisho, Ilaahay agtiisa wixii la geysto oo khayrana baaqiyay noqonaya. Wax markaasi waxaa weeye la faaruqaayo maahan, wax baaba'aya maaha. Wamaa kii cindallaahi lay agtiisa ahaaday baaqin ki baaqi ahaanayo weye oo daa'ima. Walanajziyanna waanu jaasin oo waanu jaasinow dhahay Alle aladiina kuwa sabaruu sabray. Hadda waxa weeye ballanka laftirkiisa ku sabarow rabaa, maxaa yeele waxyaabo badanoo cawaarida ayaad arkaysaa, meelo nacfi yaalla ayaad arkaysaa oo ballanka haddaad ka baxda aad geli karto, laakiin ballankaa la ilaalinaya. Qofka marka arrintaas sabaray u baahan taha ku sabra, Ilaahay subxaanahu watacaala waa Ilaahay inuu jaasinayo Alla ku dhaaranaya. Ama walaa yejziyanana waa la akhriyaa, Alla waa jaasin oo waa jaasin, waa abaal marin aladiina kuwa sabaruu sabray cala alwafaa'i bilcuhuudi, ballanyaashoo la ilaalisho, ajrahum ajirkooda ayuu ku jaasinayaa, biaxsani maa shay wanaaggiisuu ku jaasinayaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Walanajziyanna waanu jaasin oo waanu jaasinow dhahay Alle aladiina kuwa sabaruu sabray ajrahum ajirkooda ayaan ku jaasinaynaa biaxsani maa shay wanaaggiisa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Axsanadan bimacnaa xasan weeye, ee kii ugu wanaagsan la dhihi maayo. Man camila hadda haddana waa kanoo qofkii camal sameeya oo saalixa oo rag ah ama dumar ah, Ilaahay xayaato dayibahu siinaya. Haddaad camal saalixa samayso ood ballanka ilaaliso oo shareecadaad ilaaliso, xayaato dayibaaba ku noolaahaysaaba. Qalqalloocan iyo mashaakilkan maxaa kuu geynaya? Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala man camila ruuxi camal fala saalixa camal suuban. Mantaanu ismu shardi u mubtadaa weeye, camilana waa ficlu shardi. Falanuxiyanahu yaa jawdi noqonaysa markaas. Man camila ruuxi camal falow dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala saalixan camal suuban oo min dakarin ku lab ah oo amase unsaa tu dhidig ah, wal xaalna camal fala huwa isagu mu'minun mu'min uu yahay. Waxaa la rabaa qofku inuu mu'min yahay. Gaal hadduu camal fala camal saalix waxba ku dheefi maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan mansuura ayaanu ku tegi doonaa. Iimaan baa shardiya. Wal xaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay. Kutubta qaar waxay ku fasiraan muwaxid inuu yahay. Falanuxyiyannahu waanu noolayhaynaa oo waanu noolayhaynaa hw dhahay Alle xayaata nolol dayibatan oo wanaagsan. Camal saalixa qofkii sameeya oo mu'min ah xayaato dayibaahan ku noolayhaynaa hw dhahay Alle. Falanuxyiyannahu waanu noolayhaynaa oo waanu noolaynaynaa xayaatan xayaato ayaanu ku noolaynaynaa nolol dayibatan oo wanaagsan. Walanajziyannahum waanu jaasinaynaa oo waanu jaasinaynaani ajrahum ajirkoodaan ku jaasinaynaa biaxsani maa shay wanaaggiisa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay xayaato dayibaa ayaanu ku noolaynaynaa. Xayaatadan dayibaa marka waa sidee? Qaar waxay yidhahdeen culummada xayaatada jannadaa loola jeedaa. Maya, qaarna waxay yidhahdeen maya, adduunyadaaba looga jeedaaho. Xayaatada dayibaa waxay noqonaysaa qanaacada Ilaahay uu siiyo. Qanaacadu waa shayga uu khayrka badan oo qofka la siiyo weeye. Adduunyada waxa lagu siiyo. Dad ayaa xoolo badan haysta, isla markaasina dhibaato ayuu ku sugan yahay iyo maaragtay qalbigiisoo taagan oo wixii uusan arkaynin musiibaa haysa kaasoo kale. Maxaa yeele wixiisi ayuu arki la'yahay, markaasaa indhuhu saas u taagan yihiin. Qanaacadii baa Ilaahay ka qaaday. Qofna wax hadda adduunyaha ma haysto, laakiin wixii yaroo Ilaahay siiyo qanaaco ku qabaa, kaas nolol fiican uu ku noolyahay. Xayaatada dayibada in jannada lagu fasiro waxa weeye Mujaahid ayaa sidaas qaba oo markaasi u ahay maaragtay xer u ahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, mufasiriinta waaweyn ah, iyo Qataade. Cawf ibnu Maalik isaguna Xasanulbasri uu ka wariyey, waxauna dhahay Xasanulbasri laa yadiibu liaxadin alxayaa. Xasanulbasri waxau dhahay taabicigaas jaliilka isaguna oo mufasirka weynahay, xayaata diib uma ma noqotou dhahay axad axad xayaata diib u noqoysa ma jirto ilaa filjannati, jannada mooye.
Qof markaasi xayaato wanaagsan ku noolaahaya ma jiro oo aan xayaatada jannada ahayn. Maxaa yeele jannadu waxa weeye xayaato oo bilaa mowda waaye, meel laga dhimaa maaha. Waqinan bilaa faqrin waxa weeye qaninimo oon faqri la arkaynin. Wasixa waa caafimaad oo bilaa suqmin, jira la'aana. Waa mulki oo bilaa halaaga, mulki aan kaa dhammaanayn. Sacaado oo bilaa shaqaawa weeye, saciidnimo oo shaqinimo ka dambayn weeye. Bacdi culummada ka mida waa adduunyada qanaacada ay dhaheen adduunyada. Saas waxaa jira qowl Xasanubisi leeyahay ayaa xataa saasa laftirkiisa. Ama waxaa weeyaa leeyahy risqi oo xalaala. Saas waxaa ku fasiray Saciid ibnu Jubayr, taabiciga jaliilka, iyo Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Zayd. Qaar waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa daacada, xalaawatu daaca laga wadaa, daacada ayaa u macaanahaysa, cibaadada ayaa la mac oo dhib kuma hayso. Qaar waxay yidhahdeen risqu yoomin biyoomin, maalin walba maaragtay quutulyoomkiisow helaa, maalin walba wax xoolaahoo kale ma haysa, laakiin quutulyoomkiisow helaa. Culammada qaar waxay ku fasireen xayaatada dayibada qabriga ay ku xasilaysaa. Maxaa yeele mu'minku waxa weeye markuu qabriga gala mowdkii uu ka raaxaysanayaa, adduunyada dhibkeeda uu ka raaxaysanayaa, tacabkeeda uu ka raaxaysanayaa. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen badankood in la iska caam yeelaa fiican. Xayaatada dayibada fi dunyaa, adduunyada haddii la yidhaahdo tawfiiq daacada la iswaafajiyo weeye, iyo risqi xalaala, qabrigana raaxo weeye oo dhibaatada iyo tacabkii adduunyada laga raaxaysto, jannadana nicmo muqiima weeye. Intaanoo dhan hadda waa isu tegaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday xayaato dayibaa inuu ku noolayhayo. Walanajziyannahum, haddana waanu jaasinaynaa haw dhahay Alle, ajrahum ajirkooda ayaanu ku jaasinaynaa biaxsani maa shay wanaagiisa kaanuu ay ahdeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waa tii hadda aanu soo maraynoo kaleentoo taas. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.